Dhisay isaga maaragtay walaalihii inanta hadda ii sheegaysay joogta halkaas, midka qaar kaloo malaa xaggan iyo America jooga, magacyada xitaa way saasay u tufaysay, way sheegaysay hablaha magacyadooda inay gidigood ay maaragtay yidhaahdeen waxba kuma qabanay, orodoo naga tago, ciyaalkaaga korso. Marka waxay tiri anigu waxa kaliya isii goobay tiri isagoo og wuxuu igu soo sameeyey intii social media soo fadhiisan si xuntuu ii caayay oon waxla igagala tegin, haddana adinkunaad caawinaysaan ood waxaasoo lacaga lagu tuura xalay ilmihiisana gaajoonaya meel gaajo ku laaban yihiin. Anigu ma aamusayo anymore, dulmi baa laygu qabtay. Xitaa waxay tiri waxay haysaa dad ee ugu soo galay isagoo maaragtay malaha wejiga kaga taagan oo malaha dilaya. Marka inantani ciyaar ciyaar ma meesha uma iman oo hin badan iyo dhibaato badan baa ka muuqatay. Marka iyadna Ilaahay ha u fududeeyo dhibaatadaas haysata, laakiinse wixii caawin kara oo inantaa caawiya, please, waa idin baraya.
Qabiilkan bay kolley falanqadu ahayd. Anu qabiilka ma hadlo, mana jeclina qabiil ka hadlo, laakiin gabadhan reer bay sheegato. Waan arkaynay shalay iyo darad iyo isbuucanba in maaragta gabadha laisku turtuurayay. Isaga laftiisa wiilkaasi wiil dee Somalilander inuu yahay waan arkaynaa luuqadiisa, laakiin isaga laftiisa mar waxaa laleeyahay waa Carab Saalax, waa maaragtay waa Gabooye, waa maaragtay Carabtii ama Hindidii degi jirtay Berbera degi jirtay iyo balaayiya baastay Soomaalidu ay ka sheekeeyaan. Falanqeyn unbay iska tahay intaa baan u malaynaya. Dadku qaar ma ogtahay, ma oga carabkooga iyo hadalka iyo afka ay ku hadleen in berri kamar ay noqon doonto maaragtay recording. Aniga Alcadaala ahaan ma jecli Calasow qolkiisa uu tegayey uu ka hadlayo hallay caawiyo u lahaa, anigu gabadhan baan u go'ay buu lahaa. Haddana waxaan ognahay inuu xaas hore uu kasoo tago Somaliland, dhulka Somalilanta loo yaqaano, inuu xaas ninkaaba waxaas ku dhaqaaqay. Kumay ogeen baan u malaynaya inuu xaas kale la guursanaya gabadhaasi, wuuna qabaa, ma uusan furin, laakiin taasina way soo socotaa, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda waa sugaynaa insha Allah. Teeda kale Soomaalidana waxaan kaga yaabay marka wax la falanqeynayo horta maxay qabiil ugu ordaan? Ta aan la yaabay middaa weye. Ninkani qabiil ma aha, gabadhanna qabiil ma aha. Wixii la rababa ha la sheego. Waa gabar Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed. Dadku oo qofku dhibaato way qabsan karaysaa, ama xag shaqa ama xagga noloshaba ha noqotee. Laakiin wiilkan aniga waxaan u dareemay markuu hadlaya xataa waxaad moodaa, sorry, igana raalli ahaada Soomaaliya, wiilkan markuu hadlaya waxaad moodaa in laga dhex hadlayaaba, because markuu hadlayo wuxuu isticmaalaa erayo ee macnaha inay gabadhiisu ama xaaskiisa ay tiri sidaa dhahoo kale ayuu isticmaalaa. Raganimaduna saas ma aha. Anugu ninkaas dhaliishaan u hayo waa intaa keliya, because markuu hadlayo inuu ku hadlaa fiican magaciisa, raganimadiisa, qofka uu yahay, shakhsiyadiisa inuu ku hadlo. Haddana wuxuu isticmaalayaa ereya ah xaaskayga waxay i tiri beeshka saa ku kala kicin lahayd samee, xaaskayga waxay i tiri ayadan u go'ay iyo ereya noocaas oo kale ah. Mana fiicno qofka inuu macnaha wixii ama beej la raba in kor loo soo qaado kale qofku wuu samayn karaa, gabar iyo nin isqabo way samayn karaa, dhib male. Laakiin isaga waxaad moodaa in laga dhex hadlayaba, haddana uu nala wadaagayo isagoo laga dhex hadlayo. Marka intaasaan u dhaafaya, ninkaasi kuma sii soconayo.
Haye walaal.
Dadka kala hadalka siinaya ku socda.
Asalaamu calaykum. Aniga kaa soo dhigno aan ka wada hadalno. Ninkaasi walaalo waa nin xun, ma fahmaysaa? Waa nin ilmihii ka soo tegey, ilmihiisuu haystay uu ka soo tegey, ma fahmaysaa? Gabadh kale uu yimi Muqdishuu ku qabaa. Ninkani waa nin Isaaqa oo la yaqaano oo Garxajisa. Ilaahay intaad ka yaabtaan, ninkan intaad u tagtaan dhagaha ka soo dhirbaaxa. Waayabaynu walaalo u maaragtay hawshan u gelaynaa? Waayabaynu ninkan u taakulaynayna? Waayabaynu walaala maanta Ilaahay intaad ka yaabtaan maxkamadda walaal halkan kula joogaa Hinda Ciida gale walaala. Waayabay ninkani gabadh buu ka soo tegay, ilmuu ka soo dhalay, Muqdishuu yimi, ma naqaano gabadhaas iyo ninkaas. Walaala intay sawir soo dhigaan ayaad waxaad way soo dhigtaa iyadoo dhirbaaxaysaa, iyadoo caayaysaa.
Laakiin walaala, waayo baynu waxaan u dhagaysanaynaa? Aniga ma fahmi karo, subxaan Allah. Ninka naga dhaafa. Sweden jooga uma arko waxaas, waa anshaxinimo, waa wax laga xishoodo ayaan u arkaa. Waayo baad ii leedahay walaalo, maanta Ligsom waxaad u aragtaa wax fiican bad wax fiican walaalo ma arko, subxaan Allah. Cajaladahaada waan dhegeyst, cajaladiisa waan dhegeystaa, laakiin waayo walaalo uu qof muslina oo inaga Isaaq inaga dhashay intuu halkaas soo fadhiisto uu odhanayo gabadhiyo waxay soo duwayso, yacni dhegeyso walaalo, waxay soo duwayso, waxay sheegayso, waxay ninkan u sheegayso. Hataa marmar waxaan arkaa aabi hooyadii baa soo dhex gelaysa. Laakiin walaal, waayo waxaasi walaal romantic maaha. Ilaahay intaad ka yaabtaan.
Time ku noqon karaya, Carabi ku shaqaysan karaya, say noo sheegaysa toddoba language buu ku hadlaa, samay nagu odhan seven language buu ku hadlaa, may nagu timsa five, oo meel kasta ka shaqaysanaya, oo hadduu doonayo Xamar dee waxa weeyaan kunbaa jooga, kumaan kunbaa jooga, waxa weeyaan reer Somaliland oo halkaa jooga, dee ila cidi kama xigta ee halkanba dee ila xagganba Hargeysa iyo Burcaba way joogaane. Waxa weeyaan Soomaali ma kala maalmintay, dee iska shaqaysanayo, iska shaqayso, iska xamaalo oo keeriyoon kaxayso whatever aad reerkaaga ugu soo shaqay. Waxaan naagtan la seexdaa, qol baan joogaa, kalaan yahay, waxa weeyaan lacagu uruuriya. Anigu intaasaabaan diidayba. Gabadhii markay soo hadashay ooyeysana, wallaahi waan qaracmay, waayo ninkani dee ama fit maaho, dee maskaxiyan buu u baahan yahay caawimo laga caawiyo, ama waxa weeyaan dee waa qof is yeelyeelayo. Waxaan ugu talagalay, inkastoo ay nagu yidhaahdeen markay tiri i rumayso Calasow buu ku lahaa aabo, mana ku lahaa abti, ma abti hamsaadeero. Anigu ninka horta fid ma yahay marka ugu horeyso Soomaaliya bal inuu qofka canaanane, qofka qof mataqaana la canaanan karayo, canaan qaadanaya, garanaya waxa uu ka hadlayo, waxa ummadan uu u sheegaya, malaayiinkan human being ee mataqaanaa xitaa lifeka intaa daawata maaha, inta kale ay daawanayso mataqaanaa. Age dad ay ka cadhaysiinaysa waaweyn. Anigu maan fahmin gabadhan ooyeysa miskiinada abay hayd in la caawiyo, oo weliba dadka reer Somaliland dee ay u kacaan. Waayo Daahir wuxuu weeyaan wuxuu rumaysan yahay isagu isdhexgalka ayuu rumaysan yahay, oo wuxuu doonaya wax isdhexgalay. Anigu garamaya de wixii waxa kala celinaya ummaddu, wixii isdoonaya cidina ma kala celisa e. Laakiin anigu waxaan diidanahay uun isagoo reerkiisa cidlo kaga yimi oo mataqaanaa ay baahan yihiin inuu yidhaahdo waxa weeyaan dee kiisaba daryeela ku kalena ku dare e tiisii oo dayacan iyo naagtiisii inay gabadh halkan soo fadhiistay tirahdo kiriiman iibiya, ana gaajan ku galay, dee masixir buu sitaa, waa maxay dumarkan gaajoonaya haddana ninkan ku yaacaya? War bal inaad ero inigu dee bal aan bal kusii socda aadna dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Raalli ahaada. Horta niyow, labada qofood laba qofood oo xur ah waaye oo waaweyn oo isdoortay ma gabdhood waa wiil iyo gabar Soomaali ah. Qabiil ani qabiil xabi ima samaynaya, qabiilkooda wax uu samaynaya ma jiraan. Waxa waaye inay muhiimadda ko waxa waaye labada qofood ayaga hadday isdoorteen ay isku qanacsan yihiin is.
Wiilkan wuxuu yidhi Isaaq aan aniga Habar Yunus aan ahay. Ceeb maaha qabiilka, qabyaalada xun maahane. Qofka qabiilkiisa soo sheega ceeb maaha. Midda kale, reerkan oo gabadha ka dhalatay kamaysan guban. Maxay reerka wiilka ugu gubanayaan? Maxay leeyihin ninkaan wuu naceebiyey? Sabab u ceebiyey maxay tahay? Ninkaan naagta wuu qabaa, xalaal buu ku guursaday, way isla degan yihiin. Waxay mataqaana xeeda social mediana ayay keliya ma kama tugsaan, Soomaalida ma ka tugsata. Kuwan mataqaana meel walba lifeka lacag loogu aruuriya. Habeen dhawaataa gabar ilmo laga qaato lacag loo aruurinayay. Habeen kusii xigtaa oo Daahir Cali wiil keenay. Maalin walba gabar iyo wiilka la keenaa. Dhibaata xeeda mataqaana xeeda caruur iyo family samaysan rabo mataqaana xeeda aniga dhib uma arko. Tan labaad, naag buu kasoo tegay. Naag hadduu kasoo tegay, asiga uguma horreyn, ama ayada hadday nin kasoo tagtaa, nin ayada uguma horreyn. Waa la isfuri jiray, waa la kala tegi jiray. Ceeb maaha. Maxaa ceeb ugu dhigaysaan? Marka ani waxaan qabaa aniga wiilkan faraha laga qaado, waa wiil Soomaaliyeed. Ninkii caawinayo, ragnimo ku caawinayo, welcome, waa soo dhaweynaynaa. Xataa reer ku caawiya, laakiin yaa la dhihin ninkaan reerkeenu ceebiyey. Reer ma ceebaynina qaba ani. Waana ka baxo maasistii. Asalaamu calaykum.